Asalaamu calaykum dhammaan Soomaali weyn meel kastoo joogtaan, aad baan idiin salaamay. Waa anigoo Asyaam, channelkuna waa Boqortooyo Media. Fadlan subscribe, aad baan idin jeclahay, ha iga ilaawin. Waa hadafkeyga, horumarkeyga waxaa igu caawin karana waa adiga. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, one love baan idin leeyahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo naagtan la yidhaahdo Muno iyo Boosbaas iyo Ilhaan Xarago. Sheekadooda way daba dheeraata runtii. Haddaba dheeraata ma xumee, axbaabi filaah. Naagta horta annaga Soomaaliyana, annaga Soomaaliyanahay. Markii gabadhu nin xulanaysana, qabiilkuu doono ha ahaadee, rabitaankeeday ku xulataa. Muno Murqaan ma waxay naga iibinaysaa Boos Baasow? Waxaan kuugu dhali waayey caruurtan kuu dhalay, yaa iga guursanaya? De waxaa kaa guursanaya adiga, sooma aadan soo guursan aabahood? Haddii aad u dhali lahayd, sida aad u dooratay ayaa loo dooran lahaa caruurtaadana. Wadila fahanta soo maaha? Daawasho wacan. Marka Muno Murqaan, dee qofka biniaadamka, annaga dumar Soomaaliyeedaa nahay, dumarkeena Soomaaliyeedna akhlaaq iyo diinaa nagula koriyey. Gabadhaas waxaa laga hayaa 1000 video ayadoo sakhraansan, ayadoo jaad cunaysa oo live ah ee asxaabteeda la wadaagtay. Boosbaas Cimraan wuu kusoo dhegay, kolba intaa laga soo caayay. Anu Boosbaasi lama khaldana caawa, sababtoo ah Boosbaas wuxuu helay micigiisa, qofkuna wuxuu helaa saaxiibkiisa. Dee markaad nin xulanayso, ninka meelo badana iska lahaanaysaan, dabeecadiisa gooni ha ahaato, laakiin meelo badana iska lahaanaysaan ninkaas. Si kastaba waxaan ku leeyahay Munoy, waxaan caawa fariisinayaa halkii loogu talagalay dadku ag marmarayeen, saas kolba sidan, kolba sidan, kolba sidan, garanaysaa. Muno, qayilaadaada iyo baashaalkaaga iyo qashinkaaga iyo tumashadaada iyo dulinimadaada isma dhaantiyo dhashoodaa tihiin, adinka dhan isku midaa tihiin, laakiin midba gooni haysu caleema saarto. Ha tiraa ana binti Shariifa, la binti Shariifa, anta binti Shaarica, anta binti Shaarica, anti binti Shaarica. Fahmaysaa? Binti shaaricaad tihiin, dad nolosha ka dhacaad tihiin. Dee Ilaahay uunbaa idiin sakhiray in aad Yurubtaas magaca guud uun Yurubka ah isaga noolaataan oo ceyrta caruurahaas Ilaahayba xaalkooda ogya isaga gurataan maahane. Wax mas-uuliyada iyo wax diina iyo wax akhlaaqa iyo wax nidaama iyo wax kala dambeyna iyo wax sharafa oo maanta Soomaalidii agyaala ma jiraan. Wallaahi thumma wallaahi aan ku dhaartay, fiidiyoyaashan hadda, fiidiyogan right now aan idiin duubaayo, waa ag marmaray at least 5 days ee social media qoladaasi qabsatay. That is why aan uga hadli waayana. Waxay ahaayeen uma arkin wax muhiim iyo sharafa. Already waa dad ku sugan recycle bin gudihiisa. Marka in aan jarjaro ama soo qaato ama macno u yeelo, anu macnihii maba la sameyneynin. Laakiin right now waxa sababaa waxay tahay, naaheedhe, ma xishootidoo indha adag baa tee. Heedhe, ninka aad leedahay ilmo kuuma dhaleen, kelmadaasaa iga yaabisay. Ilmo kuuma dhaleen kulahaa, haddii aan ilmo kuu dhalaya iga guursanaya, sidaa usoo guursatay aa loo guursan lahaa, because calaf irsaaqaday lahaayeen. Ma dhicin. Laakiin haddaa isku aragtid jookarad, haddaa isku aragtid inaad dadka caqli ka caqli badan tahay, haddaa isku aragtid inaad dadka ka ilbaxsan tahay, haddaa isku aragtid dadka inaad ka masiibeysan tahay, haddaa isku aragtid inaad looyaro tahay, haddaa isku aragtid in aad tahay qof balaaya ka dhacda intelligencia, caawa waxaan ku hayaa in badan inaysan kuu sheegin aan kuu sheegayo oo ah in aa all zero tahay, because hooyadu waa astaan, hooyo waa astaan, waa dumar, waa masaakiin. Caruurta wiilasha aa dhashay Ee kuu jooga berri maxay la hor imaan doonaan caruuraha kale Soomaalida? Maxaase la oran doonaa? Hooyadaadii qaawneed, madaxa saasa laheyd, sakhraansaneed, si meeqa ceebooda u sameysay caruurtaada? Waxaan nahay Soomaali, soo moogid. Waxa aad ku faanaysidoo dhan wax macno noo sameynaya maysan ahayn annaga. Marka waxaan kuu sheegayaa waxaa weeyaan, qofkani wuxuu helaa micigiisa. Already waxaad heshay micigaaga. Marka isaga kaana dhigin balaayada gaaska cabta. Waxaa kusoo koobantay inaad tahay hooyo sharaf daran, inaad tahay hooyo bilaa akhlaaqa, inaad tahay hooyo diintii dhaqankiiba ka fogaatay, inaad tahay hooyo bilaa hadafa. Ilaahay unbaa caruurta iska kaa siiyey. Kugu dheeraan mayo, waayo hadda wax dhan oo iga soo galaysa ma leh. Ninkan fiidiyoyada lasoo sameeya Boosbaasna waa iyo Boosbaaskii adiga iyo Ilhaanba kulli inaa YouTube lacag ka sameysaana ugu talagasheen oo leedin daawado, laakiin fawaaxish iyo xumaan iyo disgusting waxa fakinimaha kusoo saarteen wax fiicanna maaha. Talaan ku siinayaa marka markaan kuu sheegay, dhaliilahaagu maaha in aan anu dee wax qaladaada iyo shakhsiyadaada wax u dhibaayo. Already sida saxda ee aragtida guuda ee ummadoo dhani kaa wada qabaan ayaan ka hadlayaa. Marka waxa weeyaan hunoheedhe, noloshu sidaas maaha u isticmaashay. Ma qaldama, waa Ilaahay. Isku day in aad wax wanaagsan ku bedesho waxa aad sameynayso. Caruurtaada waxay u baahan yihiin inay noolaadaan nolol qiimo leh, weliba nolol hooyadooda sharaf iyo karaamo leh. Wixii dhaca way dhaceen. Ku bedel inaa masaajidka gasho, Ilaahay u toobad keento, caruurtaada si xalaalo wanaagsan u korsato. Videoyaashan iyo kolba soo dhigdhigistan iyo waxaan maalaa yacniga damage-ka iyo come on, ka saar meesha, ma fahmaysaa? Waan kugula talinayaa wallaahi. Waxaan kahay qofka keliya ee ku daawaday ee kaa naxaya. Markaan ku leeyahay raadi hadda kadib, hooyadood way qaldantay shalay, maantana way kasoo noqotay. Caruurteeda darteed waxay u sameysay qaladaadkeedii inay wanaag badan ku bedesho ayaa kaaga fadli badan in aad ku adkaysato qaladka life-ka aa u sameysay. Adoo cidiyo shaydaan leh, saas tiraweersi u sameysan nooc kala shaqsiga ku daawada cabsi kugu dareemayo sax maaha. Si kastaba dee noloshu qofka qalad inta galo wuu sixi karaaye. Sax, waxaad haysataa jaanis, ila halkaas kuma taagna, kaa dhici mayse, oo u danee owlaadaada iyo mustaqbalkaaga dambe. Boosbaas wuu ku dhaafay, adigii Ilhaan waa isdeyseen already. London iyo California meeshaa joogtaba joogo, sumcad iyo sharaf ku noolo ayaan ku leeyahay. Axbaaba filahaad baan idin jeclahay dhammaan Soomaali weyn. Waxaan idin leeyahay igu soo biiraa. Yes, love you guys.